Madaxtooyada Somaliland ayaa baahisay fadhigii 64aad ee golaha wasiirada Somaliland, kaasi oo ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka. Fadhigani golaha wasiirada uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana maanta la hor keenay qorshaha dhisidda guryaha shaqaalaha, iyadoo sida madaxtooyadu ay sheegtayna lagu ansixiyey siyaasadda cusub. Bilowgii fadhiga golaha wasiirada Somaliland ayaa waxaa warbixin lagaga dhigaystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo sida qoraalka madaxtooyadana lagu sheegay in golaha warbixin guud uu ka siiyey wasiirka arrimaha guduhu xaaladda amniga iyo nabadgelyada dalka. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ayaa golaha u soo bandhigay qorshaha dhisidda guryaha shaqaalaha dowladda. Wasiirka ayaa waxa uu sharaxay qaabka iyo naqshadda ay noqon doonaan guryahaasi, waxaanu xusay in wasaaraddu ay diyaarisay dhulkii laga dhisi lahaa guryahaasi. Sidoo kale golaha ayaa dood iyo falanqayn ka yeeshay qorshaha dhisidda guryaha shaqaalaha. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in golaha wasiiradu ay ansixiyeen siyaasadda maamulka hantida raagta, Fixed Asset Policy, taasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Goluhuna baa lagu yidhi shirkii hore kaga yeeshay dood. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.